بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 119aad ayaa casharkeennu caaway noqon doona haddii Ilaahay idmo. Suuratu Namli ayaynu kusoo guda jirnay, qisadii dhex martay Nebiyullaahi Sulaymaan iyo reer Saba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab uga dhigay shimbirka hudhudka ah. Qisada ayaynu soo qaadannay. Duruusteenna caaway waxa aynu ku qaadan doonnaa ummadihii ka horreeyey Nebiyullaahi Sulaymaan qeybo ka mid ah. Waxaa ka mid ah reer Samuud oo Nebiyullaahi Saalix loo diray, iyo qowmu Luud oo Nebiyullaahi Luud loo diray. Ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisaskoodii si mujmal ah ayaa looga hadli doonaa, wixii ay ambiyada ay kala kulmeen, ambiyadu ay kala kulmeen, iyo wixii lagu halaagayba aayaadku way inoo sheegi doonaan. Waxaa sidoo kale aayaadku ay ka hadli doonaan Quraysh, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam markii ugu yeeray inay Ilaahay keligii caabudaan, iyo wixii ay markaasi ay ka falceliyeen, ayagoo markaa weli lala hadlayo oo loo nasteexaynayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhab ah oo xaqiiq ah, arsalnaa inaan dirnay, ilaa Samuuda, reer Samuud waxaan u dirnay, akhaahum walaalkood, Saalixan, Nabi Saalix baan u dirnay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: an icbudullaaha, yacnii waxaan ugu dirnay an icbudullaaha, inay Ilaahay keligii caabudaan ayaan la dirnay Nabi Saalax. Fa idaa markaa hum iyagii qoladii Nebi Saalix loo diray fariiqaani, laba kooxood bay noqdeen, labadaasoo yakhtasimuuna murmaya oo doodaya. Iyaga keliya ma ahane, basharka oo dhan baaba labadaas ah. Yakhtasimuuna wayba doodayaan, waxayna ka doodayaan yacnii waxaa lala soo diray rususha inay run tahay iyo inay been tahay. Fariiqun waa mu'minuun wa fariiqun kaafiruun min xaysu irsaalihi ilayh, yacnii in loo soo diray Nebi Saalax, kooxii waxay leedahay waa run, waa la soo diray, waa nebi, Ilaaha uu sheegayo waa xaq, waa keligii.
Koonka adduunka isagaa iskale maamula, abuurtay, addoonnimo cid loo noqdo isagaa xaq u leh, in loo hoggaansamo, la rumeeyo, la waxido, la raaco, amarkiisa la yeelo. Qolana waxay leeyihiin maya, waxba kama jiraan waxaas abadan, war jira maaha. Labadaa kooxood bay noqdeen. Rabbi wuxuu yidhi: fa idaa markaa hum iyagu fariiqaani, laba kooxood bay noqdeen, yakhtasimuuna, ayagoo markaasi murmaya oo doodaya. Qaala markaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Saalix: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, waa kuwii beeniyey wey buu la hadlayaa. Yaa qowmi, qoomkaygiiyow, lima tastacjiluuna, maxaad u dedejisanaysaan, bisayi'ati, xumaanta, qabla alxasanati, wanaagga ka hor. Xumaanta maxaad u dedejisanaysaan? Yacni waa cadaabka, bilcadaabi qabla araxma. Meesha aad ka leedihiin, yacni xaysu qultum, meesha aad ka tidhaahdeen, in kaana maa aataynaahu bihi, in kaana maa aataynaahu bihi xaqan faatinaa bilcadaab, waatay yidhahdeen. Waxaad noola timi hadduu xaq yahay Saalixow, faatinaa bilcadaabi, cadaab noo keen bay yidhahdeen. Marka wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, lima tastacjiluuna, maxaad u dedejisanaysaan, bisayi'ati, xumaanta, qabla alxasanati, wanaagga ka hor. Lowlaa hallaaye tastakfiruuna Allaha, Ilaahay maad dembi dhaaf weydiisataan, war maad Ilaahay ka qurfaan dalabtaan oo Ilaahay u noqotaan, maad Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisataan shirkiga iyo balaayada aad ku dhex jirtaan. Lacallakum, waxaad mudan tihiin haddaad sidaa yeeshaan, turxamuuna, in la idin naxariisto oo aan la idin cadaabin ayaad mudanaysaan. Qaaluu waxay yidhahdeen marka, waxay ku jawaabeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: idayarnaa, waanu ku baasaysannay. Qaaluu dayarnaa, waxay yidhaahdeen: Saalixo, waanu ku baasaysannay, bika adiga iyo wa biman cid macaka adiga kula socota, adiga iyo inta kula jidha ee macaga waaba idin baasaysannay. Qaala markaasuu wuxuu ku yidhi: daa'irukum, baasaysigiinnu, cinda Allaahi, alle agtiisu ka ahaaday wey, alle agtiisa ayuu ka ahaaday wey. Lianna marka waxaa culimmadu ay yidhaahdaan, markii Nebiyullaahi Saalix loo soo diray oo ay laba kooxood noqdeen ayaa waxaa lagu imtixaamay abaar baa la yidhi. Abaar iyo gaajo ayaa lagu imtixaamay. Markaasay waxay yidhahdeen: Saalixow, balaayadan iyo abaartan ma aanan qabi jirin hortaa, ee adaa sabab u ah iyo waxa ku raacay, marka waaba idin baasaysannay bay yidhaahdeen. Qaaluu dayarnaa, waanu idin baasaysannay, bika adiga iyo biman cid macaka adiga kula socoto macaga. Qaala wuxuu yidhi markaa: daa'irukum, baasaysigiinnu, cinda Allaahi, alle agtii ayuu ahaaday. Bal iskaba daaye, antum idinku qowmun baa tihiin qoom tuftanuuna la imtixaamayo, waxaa tihiin qoom la imtixaamayo ayaa tihiin, ayuu ku yidhi Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam. Yacni wuxuu yihi waxa aad baasaysanaysaan waa wax Ilaahay xaggii agtiisa laga qadaray, Ilaahay baa qadaray. Abaarta cid makhluuq ah kuma xirna sha'nigiisa, ee abaarta Ilaahay agtiisaa laga qadaraa, barwaaqadana agtiisaa laga qadaraa. Wax walba oo dhacayana Ilaahay baa maamulka haya, gacantiisay ku hoos jiraan Alle subxaanahu wa tacaala. Baasaysigaanna annaga ma aha, ee wuxuu idinkaga yimid Alle xaggii subxaanahu wa tacaala, cinda Allah.
Bal iskaba daaye, antum idinku qowmun baa tihiin, qowm tuftanuuna la imtixaamayo, ay tukhbaruuna bilkhayri washar weeyaan, shar iyo khayr baa laydinku imtixaamayaa wey. Wa kaana waxaa ahaa fi lmadiinati, magaalada Thamuud la yidhaahdo, reer Thamuud baa la yidhahda, deegaankoodaa loogu magac daray, meeshaasay degganaayeen. Magaaladii marka caasimadda u ahayd oo ay degganaayeen dhexdeeda waxaa ku sugnaa tiscatu rahdin, 9 nin, kuwaasoo yufsiduuna fasaadinaya, fil ardi dhulkay fasaadinayaan, bilmacaasi bay ku fasahaadinayaan, macaasi iyo xumaan ayay ku fasahaadinayaan. Walaa yuslixuuna, mana hagaajinayaan, oo dhulka Ilaahay wanaag iyo khayr lama doonayaan. Nimankii sagaalka ahaa qaaluu waxay yidhaahdeen: taqaasamuu, waxaad isku dhaarsataan, ixlaf macnaha ixlafuu, waxaad isku dhaarsataan, billaahi alle waxaa isugu dhaarsataan oo aynu innaga ina ku koobnaanaysoon cidi inala ogaanaynin, lanubayitanna, mirne oo mirne, waan miraynaa oo miraynaa xilli habeennimaa, hu waa Saalix weeye, damiirkaasi wuxuu u noqonayaa Nabiyullaahi Saalix, iyo wa ahlahu ehelkiisa ayaan miraynaa, waana laynaynaa wey, waan halaagaynaa. Uma markaa kadibna lanaquulanna, waxaanu odhan oo odhan, liwaliyihi, cidda weliga ka asaga markaasi ehelka u ah ee dhiiggiisa iskale, waxaanu ku odhan doonnaa: maa shahidnaa, maba aanan xaadirinoo ma aanan joogin, mahlika ahlihi, ehelkiisa meesha lagu halaagay iyo meesha lagu laayay annagu maba aanan joogin baynu odhanaynaa. Saasay isku dhaarsanayaan. Wa innaa annaguna la saadiquuna, run baanu sheegaynaa. Sidaas ayay maleegeen. Qorshahaas ay maleegayaan maxaa sababay in la isweydiiyo, soo maha? Qorshahan ay maleegayaan, Saalix wuxuu ahaa nin iyaga ka tirsan oo iyaga ka dhashay buu ahaa, ayaga ka dhex dhashay, la lahjad oo la luqad ah, la diir ah, walaalkood ah. Ee aayadda ugu horreysa waxaynu ku soo marnay arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum baa li, akhaahum waa walaalkood wey. Laakiin sababka meesha yaalla muxuu yahay? Waa wax uu la yimid wey, waa wax uu la yimid oo ah khilaafa waxaad ku dhex jirtaan iyo asnaamtan iyo shirkigan ka dhex baxa, Ilaaha xaqa ah caabuda keligii. Intaa wey inta loo dilaayo oo dhagarta loo maleegaayo. Marka inta ay dhagarta maleegayaan, iyagana Ilaah baa ku maqan, isma oga ayagu. Laakiin ayagu marka ay dhagarta maleegayaan waxay isu arkaan Saalix inuu yahay nin daciif oo miskiin ah oo daciif oo tabar yar oon cid kale haysan u gargaaraysa, ayaguna wixii marka ay ka tashan karaanba ay ku qaban karaan, ku samayn karaan. Ilaahna subxaanahu wa tacaala qorshuu wata, qorshuu wata. Sida Ibnu Jariir Addabari raximahu llahu raxmatan waasica oo mufasiriinta ka mid ah uu macnaha uu leeyahay, yacni wuxuu leeyahay marka ay maleegayaan oo qorshaha ay maleegayaan waxay isu arkayaan buu yidhi Saalix inaan la ogaanayn, ayagana awoodda iyo marka awoodda iyo gacanta ay adeegsanayaanna inay isu arkaan wax dhib yar inay tahay in Saalax iyo reerkiisaba lasoo afjaro, kadibna aan cidiba ogaanaynin. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkan isla aayaadkanba ku tilmaamayaa intay ayagu dhagartaa ku maqnaayeen baa ayana lagu maqnaa, ayagoo waxba dhiba gaarsiinin baa ayagii la halaagay, ayagii la halaagay. Wuxuu yidhi marka Rabbi: Wa kaana waxaa ahaa fi lmadiinati, magaalada caasimadda u ah oo ay degenaayeen, tiscatu rahdin, 9 nin. Inta badanna dhulka marka hore waxa fasaadiya waa afraad. Waxa wax fasaadiya oo fasaadka inta badan keena waa afraad mujtamaca ka mid ah. Markaasaa in badan waxay ku raacayaan cilmi la'aan bay kuwaa ku raacayaan, ama shahawaad bay ku raacayaan, oo markaasi waxbay ku qarqinayaan dhaqaale ama afmiishaarnimo ama awood sheegasho inta badan. Laakiin waxa wax khariba marka hore waa wax afraadoo tirsan wey, dad afraada wey. Laakiin hadhoodii markii wixii ay la yimaadaan baa waxaa dhici karta in badan, kasiirun min annaas, inay raacaan oo ay waxa ay kuwaas ay wadaan inay wax saxa intay moodaan markaa inay la halaagsamaan. Marka deegaanka oo dhan waxaa ku jira baa la yidhi 9 nin. 9 baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magacaabay, tilmaamay. Sagaalkaasi maxay samaynayeen? Yufsiduuna fi lardi buu yidhi Alle, dhulkay fasahaadinayeen. Walaa yuslixuuna, mana ayan hagaajinayn dhulka. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii, taqaasamuu, waxaad isku dhaarsataan, billaahi Alle, lanubayitannahu, inaan mirayno oo mirayno xilli mugdi oo habeen ah, inaan mirayno Saalix iyo wa ahlahu, ehelkiisa inaan mirayno. Uma markaa lanaquulanna, waxaanu odhan oo odhan, waxaan odhanaynaa oo odhanaynaa, liwaliyihi, weligiisa waxaanu ku odhanaynaa, maa shahidnaa, maa shahidnaa, ma aanan joogin oo goobjoog kama aanan ahayn, mahlika ahlihi, meesha lagu halaagay ehelkiisa. Wa innaa annaguna la saadiquuna, run baanu sheegaynaa. Go'aankaasaa la isla soo afjaray, kama dambays weeye, waana lagu dhaqaaqay. Rabbina jawaabtiisa dhegeyso. Rabbi marka wuxuu yidhi, wamakaruu, way maleegeen, hagardaamadii iyo qorshihii way dhakreen, makran, dhagar bay dhakreen habeenkaa ay qoondeeyeen. Wa makarnaa, annana waan dhagarnay buu yidhi Alle, annana waanu dhagarnay, waan qorshaynay, makran, dhagar iyo halaag baan u qorshaynay. Wa hum, iyagoo, laa yashcuruuna, aan ogeyn, iyagoon ogeyn. Marka annagu aan wax qorshaynayno iyaguna ma oga, ayaguna markay qorshaynayaan cidday qorshaha u degayaan kama warhayaan, ma oga. Waa Saalix iyo ehelkiise qorshaha ay dejinayaan ma oga, oo Ilaah baa noo caddaynaya. Wuxuu leeyahay Rabbi, wuxuu leeyahay waxay isku dhaarsadeen inay miraan. Miritaankana waxay qeexaysaa waa wax sir oo qarsoon wey, waa wax la qarinayo, soo ma jeedi? Inay miraan ayay qorsheeyeen. Allana wuxuu qorsheynayaa cadaab buu u qorsheynayaa iyagoo aan ogeyn wey. Wahum laa yashcuruuna, iyaguna ma oga. Maxaa ka dambeeyey marka? Rabbi wuxuu yidhi, fandur, fiiri, kayfa, sida, kaana uu ahaaday, caaqibatu makrihim, dhagartoodii, macnaha waxa weeyaan ciribtii dhagartoodii, yacni dhagartoodii maxay ku dambaysay wey. Lianna waxba ma noqon, dhagartii way fashilantay, way fashilantay. Maxaa yeelay annaa annaga ayaa damarnaahum, halaagnayba. Inta iyagu halaaginba, halaagii way gooyeenoo go'aankii way qaateen, wayna ku dhaqaaqeen, soo maaha? Markay ku dhaqaaqeenba Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, annagaaba halaagnay buu yidhi Alle. Damarnaahum ay ahlaknaahum, waanu halaagnay. Ahlaknaa, waanu halaagnay, hum waa sagaalkii nin iyo wa qowmahum, qoomkoodii, ajmaciina, dhammaantood. Waxaa la yidhi, mufasiriintu waxay yidhaahdeen, Jibriil baa loo soo diray calayhi salaam. Malaku Jibriil baa u yimid, hal mar buu ku qayliyey. Markuu ku qayliyey waxaa la yidhi qayla ayan xamili karin ayuu ku qayliyey. Iyagoo oo nool nool ba waxaa la yidhi baa maskaxdii qaraxda baa la yidhi, maskaxdii baa qaraxda baa la yidhi oo yaacday, iyagoo nool oo nafta ku jidho. Markaasaa Jilib waxay u dhaceen, jilb macnaha way jilbad goosteen. Markaasaa dhagxaan lagu soo daadiyey dushooda, gabigoodiiba cadaab iyo naar lagu soo daadiyey, ciyaadu billaah. Soo ma jeedid? Yacni dhibaatada addoonku marka uu daacada Ilaahay ka baxo oo dhagar iyo shirqool uu doono, cidda uu dhagrayana ay tahay cid ahlu xaq ah, marka ay tahay Ilaahay baa isagana ku maqan. Waa in ogaado, isna waa lagu maqan yahay, Ilahay baa ku maqan subxaanahu wa tacaala. Cidda ahlu xaqa cidday doonta ha noqotee, miciyada Allay haysataa, Ilaahay baa la jira. Ina Allaha maca almuttaqiin. Qofka Ilaahay ka cabsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, oo qalbigiisa iyo niyadiisa iyo qalbigiisa Ilaahay daacadiisa ku xira, camalka uu qabanayana amar Ilaahay uu ku soconayo, xaqiiqo weeye, shakina kuma jiro inuu Ilaahay uu la jiro. Ilahay inuu la jiro shaki kuma jiro, uuna adkaanayo mar walba, inuu adkaanayo, hadduu dhintana xaq ku dhimanayo. Marka Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wamakaruu, way dhagreen, makran dhagar, wamakarnaa, waan dhagarnay annana, makran dhagar. Ayana way dhagreen, dhagar bay dhagreen Saalax iyo qoomkiisa. Markay dhagrayeen annana dhagar baanu dhagarnay. Wahum iyaguna laa yashcuruuna, ma aysan ogeyn wey. Ee bal fandur, fiiri, eeg Nebi Maxamedow, bal eega, kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu makrihim, dhagartoodii ciribteedii, dhagartii ay maleegayeen maxay ku damaysay? Lianna, maxaa yeelay, annaa annaga ayaa damarnaahumba halaagnayba, iyagii iyo wa qowmahum ajmaciina, qoomkoodii dhammaantood waan halaagnay wey. Fa tilka, taas aada u jeeddaan Carabay, taas aad maraysaan markaad Shaam u socotaan oo dhulka aad maraysaan, taas buyuutum, guryahoodii wey, waa degaankoodii, khaawiyatan oo maran, waa degaankoodii iyo dhismayaashoodii iyo raadkoodii. Reer Samuud waxyaalaha lagu xanto waxaa ka mid ahaa awood iyo xoog iyo farshaxannimo. Caalamka makhluuqba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbaa lagu ammaanaa, soo maha? Qolada waxaa lagu ammaani jiray awood, xoog. Wathamuud aladiina jaabuu sakra bilwaad, somayna soo marin? Waadiyaasha waxay dhagxaanta intay fujiyaan bay guryo ka samaysan jireen, guryo. Niman injineero ah oo waxa way farshaxanno ah oo takhasus ku ah dhismayaashii ahaayeen, aada u yaqaana. Laakiin maxaa ka dameeyey markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudi waayeen, amarkiisa qaadan waayeen? Waa la halaagay weeyaan. Rabbi marka wuxuu yidhi: fatilka taasi buyuutuhum, waa guryahoodii, khaawiyatan oo maran, khaawi oo faaruqa. Maxay ku maran yihin marka? Maxaa macnaha faaruq maxaa ka dhigay oo baabi'iyo halaagay? Waa bimaa dalamuu wey, bimaa bisababi kii sababkiisa weeye, dalamuu ay dulmiyeen wey. Dulmiga laguma guulaysto, laguma najaxo wey. Dulmigii ay sameeyeen wey. Inna fii daalika, arrinka, la aayatan, aayad baa ku sugan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalika, arrinka, la aayatan, aayad baa ku sugan iyo cibro ayaa ku jirta, liqowmin bayna ugu jirtaa qoom, qoomkaasoo yaclamuuna, yacni og. Maxay og yihiin? Waa qudratina wey, awooddayada cidda og oo markaa ku cibro qaadanaysa, fayataciduuna ama ku waantamaysa, ku waansamaysa, ciddaasay cibro u tahay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa anjaynaa, waan badbaadinay marka Nabiyullaahi Saalax. Dhagartii iyo shirqoolkii ay la doonayeen inaysan taabanna Ilaahay baa noo sheegaya. Muxuu yihi Rabbi? Wa anjaynaa, waan badbaadinay, aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey, oo yay ahaayeen? Sideeda ehelada laga hadlaayo, marka laga hadlaayo mabda ama caqiido laga hadlaayo, marka ehel laga hadlaayo, ehelku ehelka nasabka maaha, lagama hadlaayo ehelka. Waxaa laga hadlaayo wixii isku caqiidaah baa ehel ah.
Wixii gaalo ana waa ehel. Qur-aanku saas u kala saaraya, u kala caddaynaya. Waxaa laga yaabaa wiil iyo aabbihii inaysan isku ehel ahayn, inaysan ehelnimo ka dhexayn. Maxaa yeelay waxaa lagu kala tegaya waa diin weeye. Nabiyullaahi Nuux markii la halaagayey oo Nebi Nuux calacalay uu yidhi, "Rabbiyow, wiilkayga igu soo dar," buu yidhi. Maxaa loogu jawaabay Nebi Nuux? "Innahu laysa min ahlika," baa layidhi. "Innahu laysa min ahlika," ehelkaaga kama mid ah wey. Soo ma jiri? Nabiyullaahi Luud xaaskiisii maxaa lagu yidhi? Cadaabkay ku haraysaa, lianna iyadu ehelkaaga kama mid aha lagu yidhi. Soo ma jiri? Waxaa laga hadlaayo waa caqiida wey. Wax laga hadlayo markaas ayada ukhuwada qaalibkee adagna waa ayada weeyaan, midda xaqiiqada wey. Tan kale waa iska baaba'aysa haddii taas meesha taalo. Soo ma jeed? Marka Rabbi wuxuu yidhi, wa anjaynaa, waan badbaadinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, yacni kuwii hadda laga hadlaayay ay lahaayeen asaga iyo ehelkiisaba waan halaagaynaa, waa asaga iyo inta raacday, inta asaga raacday. Ee aayaadka awalka waxaan ku soo marnay laba kooxood bay ahaayeen, fariiqaani yakhtasimuun wey, soo maa? Fariiqun koox mu'miniin ah, fariiqun mu'minuun iyo fariiqun kaafiruun bay kala ahayn. Soo ma jeed? Marka waanu halaagnay. Rabbi wuxuu yidhi, wa anjaynaa, waxaan badbaadinay, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, waa Saalax iyo intii raacday wey. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yattaquuna kuwa Alle ka baqa oo Alle ka cabsaday ahaayeen subxaanahu wa tacaala. Waluudan halkaas marka intaasaa lagaga hadlay reer Saalix, halkaana waxaa laga hadlayaa Nebi Luud iyo qoomkiisii. Waluuda, Nabiyullaahi Luudna ka sheekay, Nebi Maxamedow. Waluudan ama wa arsalnaa dhe, wa arsalnaa waan dirnay, Luuda, Nabiyullaahi Luudna waanu dirnay, reer Luud baan u dirnay. Id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi, qoomkiisii wuxuu ku yidhi, ata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, wax fool xun, camal faaxisha oo fool xun, wa antum idinkoo tubsiruuna arkayo u jeeda miyaad la imaanaysaan weeyaan, idinkoo arkaya weeyaan. Yubsiru bacdukum bacda, soma jedin? Idinkoo is arkaya macnaha tubsiru maxaa laga wadaa? Lianna waxaa mufasiriintu waxay leeyihiin waxay samayn jireen dabada iska isticmaali jireen, nimanku way isu tegi jireen. Markay isu tegayaan baa layidhi meelaha naadiyaasha tegi jireen, meel naadi oo la is arkaayo, ayagoo loo jeedo ama is arkaaya bay falka xumaanta samayn jireen. Balaayadu iyadaa kala daran, ma og tahay? Balaayadu isku mid maaha. Balaayo aad qarsanayso waxay dhaantaa balaayada aad la timaaddo shaarica la timaaddo, xataa isku abaalmarin ma ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Lama cafinaayo dadka mujaahiriinta ah. Almujaahiruun yaa la yidhaha? Waa kuwa macaasida la jahraa la dhahaa, dadka macaasida bannaanka la soo baxa oo macnaha waxa weeyaan u bareera, dadka noocaas oo kale Ilaahay agtiisa cafisba ma yaal. Ilaahay baan ka magan galnay. Laakiin addoonku hadduu wixii balaayadii qarsado, wixii uu qarsado asaga keligay ku koobnaato oo hadhowdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo baqaaya, waa qof baqdini ku jirto wey markuu qabsanaayo, balaba balaa dhaanta, ma og tahay? Laakiin ayagu maxay samaynayaan? Ayagoo isu jeedo is arkaaya ayay balaayadii samaynayaan. Marka wixii marka waa faafaya, soo maha? Waa faafaya. Marka waluuda, Nabiyullaahi Luud ka sheekay, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi, qoomkiisa wuxuu ku yidhi, ata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, faaxisho miyaad la imaanaysaan, wa antum idinkoo tubsiruuna arkayo, isu jeedo is arkaya wey, xumaanta idinkoo samaynaya, yani yubsiru bacdukum bacda wey, qaarkiin qaar kale u jeedo, ciyaadan billaah. A innakum idinku lata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, alrijaala, ragga miyaad waxaad ula tegaysaan, shahwatan, shahwadiinna miyaad ragga ula tegaysaan, min duuni nisaa'i, dumarka ka sokow, dumarka sokodooda. Bal iskaba daaya, antum idinku qowmun, qoom baad tihiin, tajhaluuna, jaahiliin ah, qoom jaahiliin ah ayaa tihiin weeyaan. Waa liwaadka laga hadlaya. Waxay samaynayaan, waxay la yimaadeen waa waxaan looga horrayn, faaxisho iyo xumaan aan looga horrayn weeyaan. Waxay la yimaadeen wax xataa xayawaanka aan caqliga lahayn uu ka xishoodo. Xayawaanka aan caqliga lahayn, soo ma jidi, xataa wuu ka xishoodaa inuu shay lab ah shay kaloo laba wax u doonto.
Xataa xayawaankan caqliga leh waa ka xishoonaya, laakiin bini aadamka ile shaydaanku bini aadamku dhumiyaa, soo maaha? Xayawaanka kale isagoo cadaame, macnaha shaydaanku wuxuu u socdaa waa bini aadamka. Bini aadamkana wuxuu gaarsiinayaa heer wax gaari karaa aysan jirin hadduu shaydaanku ka adkaado. Waa cadow moogta shaydaanku, wasakh quruna wey. Marka qofka wuxuu ka dhigayaa, wuxuu u macaaninayaa wixii xumaa oo dhan. Bini aadamka hadda maantadatan waa saas loo arkaysaa. Bini aadam badan waxaa arkaysaa wax alla waxba wuxuu ka liito bay la jahrayaan, way macaaninayaan, way buunbuuninayaan, kor bay u qaadayaan, way ku faanayaan. Haddana muslim buu sheeganayaa, magacaa ba'ida ma laydalkas magacaa ba muslim buu sheeganayaa, waxyaalo xayawaanku ay ka xishoonayaanna wuu la jahrayaa. Basharka maanta jooga suma jiro. Ilaahay nagama mid yeelo kuwa noocaas oo kale. Laakiin way jiraan kuwa magaca kula sheeganaya, haddana aada mararka qaarkood aad ka naxayso, ale Ilaahu hanagu cadaabin kuwaas, annagoo dhex joogna hanagu dul cadaabin aad oranayso waxay ku dhaqmayaan. Laakiin ayaga waxay la tahay wax qurux badan bay la tahay, wax qurux badan bay la tahay. Rabbi marka wuxuu yidhi: ainakum idinku lataatuuna, ma waxaad u tegaysaan alrijaala ragga shahwatan miyaa ula tegaysaan shahwadiinna min duuni nisaa'i, dumar ka sokow, dumarkaa loogu talagalay inaad ula tagtaan. Bal iska badaaya, antum idinku qowmun baa tihiin, qoom qoomkaasoo tajhaluuna, jaahiliina. Maxay marka jawaabtoodu noqotay? Dhegeyso, jawaabtoodu maxay noqotay? Famaa kaana muusan ahaanin jawaaba qowmihi, qoomkiisii jawaabtoodii maysan noqonin, ilaa an qaaluu, ilaa inay yidhaahdaan mooye, akhrijuu, bixiya oo saara, aala Luudin, Luud iyo ehelkiisa ka saara, min qaryatikum, degmadiinna iyo deegaankiinna ka saara, innahum iyagu unaasun waa dad yatadaharuuna, isdahiraya, waa dad isdaahirinaya, isnadiifinaya. Lianna annaga wixii aanu ka helnay oo aanu jeclayn oo ahaa inay raggu dabada isaga tagaan oo dabada iska dharbaaxaan oo faaxishadii iyagoo isu jeeda ay sameeyaan, arrintaasi ka kibrayaan wey. Oo Luud iyo inta la socoto waxay doonayaan, waxay rabaan inay isdahiraan oo isnadiifiyaan, lianna waa bashar, waxaana u kharaaraaday wixii Ilaahay xaggiisa laga keenay oo macaanaa oo adduunya aakhire lagu badbaadi lahaana kharaar buu u noqday. Wixii laga reebaayey oo qurunka iyo akhbaska ahaayoo foosha xumaana waa loo macaaniyey, waa loo macaaniyey. Markaasay ku awood sheeganayaan, waxay leeyihiin, suma jeedin, Ilaahay dulqaad badana, alla Ilaahay dulqaad badana, subxaana Allah. Waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Luud iyo qoomkiisu waaba isdahirayaane, naga saara, nooga saara magaalada, dadka noocaas kale lama rabee. Maxaa ka dambeeyey? Rabbi wuxuu yidhi: fa anjaynaa, waanu badbaadinay, hu Nabiyullaahi Luud waan badbaadinay, iyo wa ahlahu, ehelkiisa. Waa wixii raacintii raacday wey, labadii gabdhoodoo u dhalay wey. Ila imra'atahu, ilaa laakiin imra'atahu, haweenaydiisii, islaantii uu qabay, soo ehelkiisa kama mid ahayn. Qofka bini aadamkaa cidda ehelka waa ugu dhow waa xaaskiisa. Ninka markii laga hadlaayo, xataa xagga carabiyada markii laga hadlaayo, qofkan ehelkiisa yaa ah? Waa xaaskiisa. Qur'aankuna saasuu amraa: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum baa liyi, naftiinna iyo ehelkiinna. Ehelkaagu waa xaaskaaga iyo ciyaalkaaga iyo wixii la mid ah, soo ma jedin? Adaa mas-uulka ah, soo maha? Adaa la rabaa inaad ka badbaadiso wey dunuubta iyo macaasida sidaysa naar ugu dhicin, soo ma jedin? Iyo wixii la mid wey. Waxaa la yimi fiir markaa islaantiisi iyada qadarnaaha, waanu qadarnay, waxaanu ku reebnay min alghaabiriina, kuwa la halaagay, kuwii la halaagay oo cadaabka lagu halaagayay ayaanu ku reebnay baa layidhi. Lianna maxaa yeele ayagay la jirtay, ha ayagay ka tirsaneed, ayaga ayay ka tirsaneed. Walow culimmadu ay yidhaahdaan ayadu faaxishada ma samayn jirin, iyado xumaanta waxaas ma aqon ma samayn jirin oo lagama sinaysan jirin. Lianna maxaa yeelay xaas nebi bay ahayd, nebi Ilaahay, rasuul Ilaahay bay waxay u ahayd xaas. Nabigeennana waxaa ka sugan xadiis saxiixa, waxaa ka sugan inuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa sharaftooda wuu ilaaliyaa. Sharaftooda wuxuuna ku inuu waxaa ka mid ah, yacni xaasaskooda lagama zinaysto wey, xumaan laguma sameeyo. Ilaahay baa ka ilaalinaya xumaanta iyo balaayada. Walow hadday doonaanba ayagu ha raaceen gaalada, ha raaceen, laakiin waxaa lagu ilaalinayaa rasuulka Ilahay baa lagu ilaalinaya wata in gogoshiisa iyo gurigiisa loo dabamaro nebi Ilaahay, rasuul Ilaahay. Ilaahay arrintaas subxaanahu wa tacaala agtiisa arrintaas waa laga xijaabay, yani waa laga wuu ka ilaalinaya subxaanahu wa tacala. Gaalada macnaha waxa weeyaan in lagu sameeyo xumaan Ilaahay wuu ka xijaabaya, wuu ka ilaalinaya wey. Laakiin gaaladii bay raacday oo gaaladii baa lagu halaagay wey. Fa anjaynaahu, waan badbaadinay Luud iyo wa ahlahu, ehelkiisa intii la mabda ahayd wey. Waxaana la yidhaahdaa laba gabdhood baa raacay, laba gabdhood oo uu dhalay baa qoomkiisii oo dhan ka raacay. Ilaahay dulqaad badana, wixii kale oo dhan waa la halaagay wey, waa la halaagay. Waana soo marnay, qur-aankaynu ku soo marnay, soo maa? Suuratu Daariyaat miya? Famaa wajadnaa fiiha gayra beytin, famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Markii laga hadlay, qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun, qaaluu inaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin linursila calayhim xijaarata min diin musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Maxaa laga wadaa? Kama aanaan helin gurigiisa guri aan ahayn oo muslimiin ah, guri muslim ah oo aan ka ahayn gurigiisa. Fiiha gayra beytin, gayra beytin min almuslimiin, gurigiisa guri ka soo haray oo muslim ma jirin. Islaantiisiina oo gurigiisa ka tirsaneedna waa la reebay oo gaaladaa lagu halaagay weye. Wa amdarnaa, waan daadinay, calayhim korkooda madaran baan ku daadinay roob. Roobku ma roob caadiya kii naxariista aha maaha, waa kii cadaabka ah wey. Cadaab baan ku daadinay. Fa saa'a, waxaa xumaaday buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, madaru lmundariina, kuwa loo digay wixii lagu daadiyey baa xumaaday. Roobkii lagu daadiyey waa cadaabkii lagu soo rogay wey. Cadaab baa lagu daadiyey buu Alla subxana wa tacala. Cadaabkaasi waxaa la yidhi waa xijaaratu min sijiil wey, waa dhagxaan la dubay baa lagu soo daadiyey. Markaasaa meeshii ay deganaayeen iyo deegaankoodii oo dhanba inta kor loo qaaday oo la rujiyey baa inta kor loo qaadaa la afgembiyey. Malaa'ig baa Alla u soo diray, caagadaasoo kale uga fududahay. Meeshay deganaayeen ba inta saasoo kale loo qaaday, kor loo qaaday, baa saa loo afgembiyey, saasaa loo afgembiyey. Lianna maxaa yeelay way wasakheeyeen arladii meeshii sare, dhulkii Ilaahay. Dhulkan dhul Ilaahay buu ahaa oo hagaagsan, ma og tahay? Marka dhulkii Ilaahay waa la wasakheeyey. Mar haddii dhulkii la wasakheeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidan buu u soo dirsaday. Wasakhdii inta la qaaday baa saas inta la qaaday saa loo afgembiyey. Waa isma jidin, dhulkii daahirkaaba lasoo saaro nadiifka ah, ayagiina meeshaa la afgembinaya ku jiraan wey. Saasaa loo halagay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha wey. Markaasna wa amdarnaa calayha xijaarata min diin baa dhahay. Wa amdarnaa, waxaan ku daadinay, calayhim korkooda madaran baan ku soo daadinay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala cadaab. Madar cadaaba waa dhagxaan iyo naar ayaan ku soo daadinay. Fasaa waxaa xumaaday madaru lmundariina, kuwii loo digaayey shaygii macnaha lagu soo daadiyey ayaa xumaaday. Ee qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, wasalaamu nabadgeliyo calaa cibaadihi addoomihiisa korkiisa ha ahaato, aladiina kuwa isdafaa uu doortay. Allaahuma Ilaahayba khayrun khayr badan, allaahuma Ilaahayba khayrun khayr badan, am mise maa shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan, amaa yushrikuuna mase waxa ay reer Makaad. Marka hadda waxaan ka soo baxnay labadii qoom, qoomu Saalix iyo qoomu Luud. Marka hadda waxaan gelaynaa Quraysh. Aayaadkan waxay la hadlayaan soo socda reer Qureysheed, waxaana lagala hadlayaa in ay balwaan zamaanu ay soo noqdaan. Soo ma jiri?
Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhaha yaa Muxamed, waa Nebi Maxamed cidda lala hadlaayo, alxamdu mahad lilaah allay u sugnaatay. Calaa halaaki alkufaari min alumami alkhaaliya baa laga hadlayaa, halaagga alle uu halaagay ummadihii hore ee gaalada ahaa. Ilaahay waa ku mahadsan yahay wey, waa ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu nabadgelyo calaa cibaadihi addoomihiisa korkooda ha ahaato, aladiina kuwa isdafaa uu doortay, alle uu doortay subxaanahu wa tacaala. Ee allaahuma ilaahayba khayrun khayr badan, yacni liman cid yacbudu caabudayso wey, amise maa yushrikuuna ama maa tashrukuuna dhe qiro kale, mase waxaad u shirig yeelaysaan reer Makaadow aalihadan aad samaysanaysaan ee aad caabudaysaan, Manaato iyo Manaata iyo Laata iyo Cuza iyo wixii la mid ah, miyaa khayr badan mase ilaahaas ummadihii hore oo gaalada halaagay baa khayr badan wey? Aman khalaqa asamaawaati, amise man midka khalaqa abuuray asamaawaati ciralyaal iyo waalarda dhulalyaal, oo wa ansala dejiyey lakum idinka min asamaa'i xagga sare maa'an biyo ka soo dejiyey, oo fa ambatnaa markaasi aan idinka soo dhalinnay, aanu idinkaga soo saarnay, macnaa aan idinka soo dhalinay bihi biyaha aan ku soo saarnay xadaa'iqa beero, beerahaasoo daata bahjatin bidhaan iyo qurux u saaxiiba, birbir iyo dhaldhalaal iyo qurux u saaxiiba aanu ku soo saarnay. Maa kaana idinma sugnaanin lakum idinka an tumbituu inaad soo dhalisaan shajaraha geeddeeda. Ee a ilaahun ma ilaah baa idiin sugnaaday macallaahi alle maciisa ah? Bal iskabadaaya hum iyagu qowmun waa qoom yacdiluuna, yacni waxa weeyaan leexday wey, waa qoom yacni waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrkii caabudayo wey. Yacdiluuna ay yushrikuuna billaah, Ilaahay bay wax la simayaan wey. Yacdiluuna wax kaley alla la simayaano Ilaahay kayrkiisay caabudayaan wey. Soo ma jeedin? Aayaddan qaybta hore waa si qeyb ah baa loola hadlayaa, kadibna yacni khitaab ahaan baa loola hadlayaa, waa iltifaat wey, iltifaat. Yacni aman khalaqa asamaawaati waalarda, ma midka samooyinka ee dhulka abuuray, wa anzala lakum min asamaa, samadana ka soo dejiyey maaan biyo, miyaa khayr badan? Oo fa ambatnaa, marka halkaa khitaab baa ka bilaabanaya, iyag baa lala hadlaya. Marka fa ambatnaa markaasaanu idinkaga soo dhalinay. Culamadu waxay leeyihiin waa iltifaado, iyagii baa la soo jeedinaya inay dhegaystaan xaq wey. Fa ambatnaa markaasaanu idinkaga soo dhalinnay bihi biyaha waxaan idinku soo saarnay xadaa'iqa beero daata bahjatin dhaldhalaal iyo qurux u saaxiiba. Maa kaana idinma sugnaanin, idinma ahaanin lakum idinka an tumbituu inaad soo dhalisaan oo soo bixisaan shajaraha geeddeeda. A ilaahun ma ilaah baa idiin sugnaaday macallaahi Ilaahay ka soo haray? Bal iskabadaaya hum iyagu qowmun waa qoom yacdiluuna, Ilaahay qayrkii bay caabudayaano Ilaahay bay wax la simayaan, Ilahay bay wax la simayaan. Subxaana Allah. Addoomihii ayagoo loo barwaaqaynayo, loo nicmaynaayo bay waxa weeyaan waa bini aadamku inta badan basharku waa iska ducaf wey, waa ducaf wey. Cidda u roonna way liidaan, cidda macnaha liidana way ammaanaan. Waxay ka mid tahay dabeecadaha bini aadamka moogta. Ilaahay abuuray oo qurxiyey oo hagaajiyey oo caqliga iyo cilmiga siiyey oo u nicmeeyey oo dhulka u dhiibay oo macnaha khulafaaul ardi ka yeelay ayay waxay ka soo qaadayaan wax aan qiimo lahayn oo kale. Xaqiisiiba waxay siinayaan wax liita. Hadday doonaan eygay siinayaan, hadday doonaan lo'day siinayaan, dabka iyo qoraxday siinayaan, waxay doonaan bay xaqiisa siinayaan. Wax ayaga macnaha waxa way dhibaataynayaan mararka qaarkood way ammaanayaan, way ammaanayaan, soma jid, way ammaanayaan. Ilaahay baan ka magan galnay, subxaana Allah. Waana dabciga maxay ka mid tahay? Bini aadamka, bini aadam ka mid tahay. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aman jacala alarda, am mise waxaa khayr badan man midka jacala yeelay alarda arlada midka ka yeelay qaraaran, yacni sugnaansho, meel lagu sugnaa weeyaan, laa tumiidu biahliha, aan ehelkeeda la dhaqdhaqaaqaynin, aan xarakaad lahayn ka yeelay.
Subxaanahu wa tacaala oo wajacala yeelay khilaalaha dhexdeeda anhaaran webiyaal, wajacala yeelay lahaa iyada rawaasiya buuro, wajacala yeelay bayna albaxrayni labada badood dhexdoodana xaajizan, xaajis kala ilaalinaya. Labadii badood iskuma darmayaan, ayagoo dhinaca isku haya labadii badood oo saa isugu dhegan oo buuro iyo ciid iyo dhagax iyo geedo toona aysan u dhaxaynin oo biyo iyo biyo la isku daray ah bayna haddana isu gudbaynin. Xaajis baa udhexeeya, xaajis min Allah, min cindi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa lagu ilaalinayo ayaa ka dhexeeya weeyaan. Soma jeed, xaajiskaasaa kala ilaalinayo. Subxaana Allah, waa qudrada Ilahay bay ka mid tahay weeyaan. Amise Allah subxaanahu wa tacaala man macnaha midka weeye, man jacala ma midka yeelay baa khayr badan alarda arlada qaraaran, yacni ka yeelay meel macnaha waxa weeye sugnaanshaa oo aan la dhaqdhaqaaqaynin, wa jacala yeelay khilaalahaa dhexdeeda anhaaran webiyaal, wa jacala u yeelay lahaa iyada rawaasiya buuro, wa jacala yeelay bayna albaxrayni labada badood dhexdooda xaajisan buu yeelay, xaajis yacni kala ilaalinaya. A ilaahun ma ilaah baa u sugnaaday macallaahi alle maciisa? Bal iskaba daaya, hum akharuhum badankood laa yaclamuuna ma oga wey, ma oga wey, waa jaahiliin weeyaan. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, amise man macnaha ma waxaa khayr badan man midka yujiibu aqbala almudara midka la dhibaato geliyey, almakruubu aladii masahu dura, midka dhibaatadu ay taabatay, midka marka idaa marka dacaahu uu baryo midka ducadiisa iyo dacwadiisa aqbalaya oo wayakshifu ka faydaya assuu'a xumaanta midka ka faydaya, ma midkaasaa khayr badan oo wayajcalukum idinka yeelay khulafaa'a alardi dhulka Ilaahay kuwa dhaxla oo dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamula idinka yeelay, yacni kuwa macnaha maamula alardi arlada. A ilaahun ma ilaah macallaahi alle ka soo haray baa idiin sugnaaday? Qaliil, yani jawaabtu maxay noqonaysaa? Waa laa wey, maya wey. Qaliilan waxaa yar oo maa aad u yar tadakaruuna intiina ku waansamaysa oo arrinkaa kuwaana qaadanaysa ayaa yar buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Amise man midka yahdiikum idinku hanuuninaya fii dulumaati albari barriga mugdiyaalkiisa iyo walbaxri badda, makaasaa khayr badan yacni mise waxay caabudayaan? Waman yursilu diraya alriyaaxa dabaylaha bushran iyagoo bishaaraynaya bayna yaday raxmati naxariistiisa horteed, marka kuwa bishaaraynayo neecawda iyo saxansaxada marka roog ka soo horraysa yacni Rabbiga subxaanahu wa tacaala diraya, makaasaa khayr badan mise waxay caabudayaan? A ilaahun ma ilaah baa u sugnaaday macallaahi alle maciisa ahaaday? Tacaala Allah, waxaasoo dhan Ilaahay waa ka sarreeya camaa shayga yushrikuuna ay Ilaahay u shariig yeelayaan subxaanahu wa tacaala. Waxay alle u shariig yeelayaan Ilaahay waa ka nasahan yahay waana ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala weeyaan. Walaqad arsalnaa ilaa Samuuda akhaahum Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaqad arsalnaa ilaa Samuuda akhaahum, walaqad waxaa dhaboo xaqiiqa arsalnaa inaan dirnay ilaa Samuuda reer Samuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan nabi Saalix, an icbudullaaha inay macnaha an icbudullaaha Ilaahay caabuda, inay Ilaahay caabudaan darteed baanu ula dirnay. Ama qulnaa waxaanu ku nidhi waxaad ku tidhaahdaa Nabiyullaahi Saalixo waxaa ku dhahdaa qul yacni icbudullaaha Ilaahay caabuda, bian icbudullaaha inay Ilaahay caabudaan baanu ula dirnay. Fa idaa markaa hum iyagu fariiqaani waaba laba kooxoodo yakhtasimuuna way murmayaan. Qaala markaasuu wuxuu ku yidhi yaa qowmi qowmkaygiiyow lima tastacjiluuna maxaad u dadejisanaysaan bisayi'ati cadaabka qabla alxasanati naxariista alle ka hor ama wanaagga ka hor? Lowlaa hallaaye tastakfiruuna Allaha war maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in la idin naxariistee, likay turxamuuna si la idinku naxariisto.
Qaaluu waxay yidhaahdeen iddayarnaa, waanu baasaysannay, bika adiga iyo wa biman cid macaka adiga kula socota. Qaala markaasuu wuxuu yidhi daa'irukum baasaysigiinnu cindallaahi alle agtiisuu ahaaday, bal iskaba daaye antum idinku qowmun qoom baa tihiin tuftanuuna la fitneeyey. Wa kaana waxaa ahaa fi lmadiinati magaalada dhexdeeda waxaa ahaa tiscatu rahdin, 9 nin oo yufsiduuna waxay fasaadinayeen fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa yuslixuuna mana hagaajinayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen taqaasamu waxaad isku dhaarsataan billaahi alle lanubayitannahu inaynu mirayno Saalix iyo wa ahlahu inta raacday ehelkiisa, suma markaa lanaquulanna waxaanu odhanaynaa liweliyihi asaga weligiisa ama cidda ehelkiisa maa la dhiig ah maa shahidnaa ma aanaan joogin mahlika ahlihi meesha lagu halaagay ehelkiisa, wa innaa annagu la saadiquuna run baan sheegaynaa. Wamakaruu way dhagreen makran dhagar, wamakarnaa waan dhagarnay makran dhagar, wahum iyagoo laa yashcuruuna aan ogeyn. Fandur bal fiiri kayfa sida kaana uu noqday caaqibatu makrihim dhagartoodii ciribteedii. Annaa annaga ayaa damarnaahum halaagnay iyaga iyo wa qowmahum qoomkoodii ajmaciina dhammaantood. Fa tilka taasi buyuutuhum guryahoodii weeye khaawiyatan oo maran bimaa kii sababtiisa dalamuu ay dulmiyeen. Inna fii daalika arrinka la aayatan aayad baa ku sugan liqowmin qoom bayna u sugnaatay yaclamuuna og. Wa anjaynaa waxaan badbaadinnay alladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, wa kaanuu waxayna ahaan yattaquuna kuwa alle ka baqa subxaanahu wa tacaala. Wa luudan nabiyullaahi luudna waan badbaadinnay id waqti qaala uu ku yidhi, macnaa wa luudan nabiyullaahi luud ka sheekay, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi qowmkiisa uu ku yidhi ataatuuna ma waxaad u macnaha ma waxaad la imaanaysaan alfaaxishata faaxisho iyo xumaan, wa antum idinkoo tubsiruuna u jeeda. A innakum idinku lataatuuna ma waxaad u tegaysaan alrijaala ragga shahwatan shahwadiinaad ula tegaysaan min duuni nisaa'i dumarka ka sokow. Bal iskaba daaya antum idinku qowmun qoom baa tihiin tajhaluuna jaahiliin ah. Famaa kaana muusan ahaanin jawaaba qowmihi qoomkiisa jawaabtoodii ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooye akhrijuu bixiya aala luudin nabiyullaahi luud aalkiisa min qaryatikum qaryadiinna iyo degmadiinna ka bixiya, innahum iyagu unaasun waa dad yatadaharuuna isdahiraya. Fa anjaynaahu markaasaan badbaadinay Luud iyo wa ahlahu ehelkiisa ilaa imra'atahu xaaskiisa mooye, qadarnaaha waanu reebnay, waxaanu ku qadarnay.
War gabdhaha ayaa naga aamusiya, war aamusa aamusa, qur-aanka dhegeysta. Qofkay hadlayana maxaa naga banaanka u baxo, masaajid ka saar qofka hadlaya sheekanaya.
Fa anjaynaahu waan badbaadinay isaga iyo wa ahlahu ehelkiisa ila imra'atahu xaaskiisa mooye, qadarnaha iyada waxaan ku reebnay min alghaabiriina kuwa la halaagay. Wa amdarnaa waxaanu ku soo daadinnay calayhim korkooda madaran roob, yacni waa cadaab weeyaan. Fasaa'a waxaa xumaaday madaru lmundariina kuwii loo digay wixii lagu cadaabay. Qul waxaad ku tidhaahdaa alxamdu mahad lilaah, ilaah bay u sugnaatay, wasalaamu nabadgeliyo calaa cibaadihi addoomihiisa korkooda ha ahaato, addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkiisa macnaha ha ahaato, ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Addoommihii alladiina kuwa isdafaa uu doortay. Allaahuma ilaahayba khayrun khayr badan amise maa yushrikuuna waxay alle la wadaajinayaan. Aman khalaqa amise macnaha ma waxaa khayr badan man midka khalaqa abuuray asamaawaati ciraryaal iyo walarda dhulalyaal, wa ansala soo dejiyey lakum idinka min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, oo fa ambatnaa markaasaan soo dhalinnay bihi biyaha xadaa'iqa beero daata bahjatin qurux iyo dhaldhalaal u saaxiib ah. Macnaha makaasaa khayr badan mase waxaad caabudaysaan? Jawaabtu waxa weeyaan kan intaas sameeyey baa khayr badan, waa Allah. Maa kaana idinma sugnaanin lakum idinka an tumbituu inaad soo dhalisaan shajaraha geedaheeda arlada. A ilaahun ma ilaah baa macnaha idiin sugnaaday maca Allaahi alle mici Bal iskabadaaya, hum iyagu qowmun waa qoom yacdiluuna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay wax kale la simayaan, u sharig yeelayaan. Amman jacala alarda, makan yeelay arlada baa khayr badan, qaraaran, sugnaansho ka dhigay, meel macnaa lagu sugna sugan ee aan la dhaqdhaqaaqin, wajacala ka yeelay khilaalahaa dhexdeedana anhaaran webiyaal, oo wajacala yeelay lahaa iyada rawaasiya buuro, wajacala yeelay bayna albaxrayni labada badood dhexdoodana xaajisan buu yeelay, xaajis iyo shay u dhaxeeya. A ilaahun ma ilaah maca Allaahi alle ka soo haray ayaa u sugnaaday? Bal iska wadaaya, akaharuhum badankood laa yaclamuuna ma oga. Amman yujiibu lmudara, amman amise waxaa khayr badan man midka yujiibu ajiibo aqbala almudara midka la dhibaato geliyey, idaa marka dacaahu uu u yeerto baryo, Allaha badbaadinaya ee macnaha dhibaatada ka faydaya, wayakshifu ka faydaya asuu'a xumaanta, makaasa khayr badan mase waxay caabudayaan? Oo wayajcalukum idinka yeelaya khulafaa, idinka yeelay khulafaa'a alardi, arlada midka dhaxla. A ilaahun ma ilaah baa u sugnaaday macnaa ma ilaah baa bay leeyihiin maca Allaahi Ilaahay ka soo haray, macnaa maciisa? Qaliilan waxaaba iska yar maa tadakaruuna, intiina ku waansamaysa aada u yar. Amise man baa khayr badan midka yahdiikum idin hanuuninaya fii dulumaati albari, biriga mugdiyaalkiisa markaad aada dayowdaan, iyo walbaxri badda? Waman midka yursilu dira miyaa khayr badan mase waxay caabudayaan midkaasoo alriyaaxa dabaysha dira, bushran iyadoo bishaaraynaysa, bayna yadayi raxmatihi naxariistiisa horteed? A ilaahun ma ilaah maca Allaahi alle maciisa ayaa idiin sugnaaday ayay leeyihiin. Tacaala Allaahu, alle waa ka sarreeyaa, camaa shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan alle subxaanahu wa tacaala, waxay la wadaajinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka sarreeyaa. Hada wabillaahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed